Raacday Soomaali oo dhan. Walaal macaan bay iisoo wada qortay, "I love you wiilkaygi yara" bay iisoo qoreen. Hablii Soomaaliyeed oo dhan ba hooyay wada qoray, inankaygiiba iisoo wada qoreen, dhalinyaradii oo dhan ba in adeer iisoo wada qortay, inaabti midhan iisoo wada qortay. Waa dadkii Soomaalidii oo dhan baa Ilaahay iisa qiray. Soomaalidiiba hooyo aaba Ilaahay iga dhigay. Soomaalidiiba ay wada raacday, Soomaalidiiba ay wada jeclaatay, Soomaalidii baan aniguna jeclaaday. Qofkii wanaag la uun baa wanaag loogu daraa, qofkii xumaan la cidina qof xun ma raacdo. Haye, wuxuu maqlay qooqaagiiba $50,000 reerkoodii siiyeen. Reerkaygaba ka xidha, anigu iga xidha, waan u juuqi waaye, qabiil bu igaga xidha, reer kale wuu iga uriye. Waar waad iga urinaysaa candhooy, waad iga urinaysaa candhooy, waad iga urinaysaa. Anigu mid baan kuugu celinaya: dhammaan qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ayaan ahay, dhammaan qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ayaan ahay, dhammaan Soomaali weyn oo dhan baan ahay. Wiil qaran baan ahay, wiil qabiil ma ihi, nin qabiil ma ihi, nin qaran baan ahay, nin qaran baan ahay. Waan kuu sheegayaa, qabiil ma ku caayo. Inta aad doonaysa ee keliya aad doonayso waa inaan qabiilkaaga aflagaadeeyo keliya. Inta aad doonaysa candhooy, inta aad doonayso waa inaan qabiilkaaga aflagaadeeyo, laakiin nin qabiil ma ihi. Waa kuugu celinayaa, haddaan kugu celinayaa, anoo qoslayaan kugu celinayaa, anoo qoslayaan kugu celinayaa candhooy, nin qabiil ma ihi. Nin dhalinyaro tiri qooqaaga lacagtii baa ka dhammaatayoo inuu mar labaad media soo fadhiistu rabaa. Social media waxaan u imi gartayda inaan dhigto, laakiin uma iman inaan Ilaahay baa wax la weydiistaaye ummadda wax weydiisto oo duunyo weydiisto oo ku dhaho lacag siiyo. Waxaan u imi inaan gartayda u dhigto. Gartayda bannaankan ka akhristay, waan dhigtay. Cimaamad dhejista baa la yidhi, ma dhejisanaya baan ku uri. Cimaamad dhejista ma dhejisanaya baan ku uri. Ma garatay? Ee anas xallinaye oo naftaydiiyo noloshayda xallinaye, baahida i haysa aniga waxay ahayd keliya baahida i haysa aniga waxay ahayd in dulmiyo tacadi laygu hayo. Waan idinku celiya, waa idiin sheegaya. Halkanna heerkanna Ilaahay ka sokow Soomaali baa i gaadhsiisay. Waan idinku celinayaa, Soomaali baa ii kacday. Waxay iigu kacday hadalka wanaagsan ee iisoo qoran keliya igu filan. Hadalka wanaagsan ee keliya ay iisoo qoraan ayaa igu filan. Walaalkay macaan, hooya macaan, guulayso, wiilkayga guulayso, wiilkayga guulayso, walaalkayga guulayso. Intaasaa igu filan, intaasaa iga badan. 1 bilyan dhibic haddii la isiiyo, intaasaa igaga filan, intaasaa igaga filan. Ma garatay? Laakiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku celinayaa, waan idiin sheegayaa, hadhowta inaan lay odhanin dib jir baa tahay, ciyaalo suuq baa tahay, waad nagu ciyaalowday, gartaada waa nagii qaadnay. Soomaali oo dhan baa ku ceeboobaysaa. Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan baan gartayda u dhigtay. Soomaali oo dhan ayaan gartayda u dhigtay anugu. Soomaali oo dhan gartayda haddaan u dhigtay, dee Soomaali oo dhan baa ii hiilisay, Soomaali oo dhan baa i raacday, Soomaali oo dhan baa i garab qabatay, Soomaali oo dhan baa ii istaagtay, Soomaali oo dhan baa madaxa i saaratay. Haddaan khaldanaay, haddaan saxnaaba, Soomaali oo dhan baa i raacday. Wixii jirayna way arkayeen, wixii jirayna way arkayeen. Haddaan maanta Soomaali wanaaggii shalay ay ii gashay aan xumaan ku bedelo, dee iyagina way xumaanayaan, cid wax laga maqlaya berri ma noqonayaan, anigina waan xumaanaya. Hal baruur baa baruura qurmisa, hal baruur baa baruura qurmisa. Waan idiin sheegaya, suugaanna waa idinku sheegaya, hal baruur baa baruura qurmisa. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay oo aan hadda lifeka usoo galay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, anigu inaan soo fadhiisto hadda waa soo ooyo uma soo fadhiisan. Inaan soo fadhiisto lacag iyo dunyo aan doonsado uma soo fadhiisan. Inaan baahiyeysto oo qof la baahiyeysto uma soo fadhiisan. Soomaad garanin? Laakiin waxaan usoo fadhiistay inaan waxa soo socda idiin sheego, waxa soo socda dhici doona inaan idiin sheego, inay dhici doonto maalin maalmaha ka mid ah oo la odhan doono qooqaagu miyuu khaldan yahay mise uu saxan yahay? Qooqaagu miyuu khaldan yahay mise uu saxan yahay? Maalin la odhan doona soo socota. Bismillah. Waxaa dhici doonta maalin la odhan doono Qooqaagu miyuu saxan yahay mase wuu khaldan yahay? Maantaan idiin sheegayaa. Maalinkaas markay timaado waa saxanaya. Yaraan idinla labada TikTok iyo YouTube-kaba miyaan idin sugaa? Ma idin sugaa? Ma idin sugaa? Daan warda ku go'aa, ma idin sugaa? Inta labadaba saddexduba baan noqonayaan, saddex la baan garaynaya, ma idin sugaa? Waayahay, haddaba haddaad taa diideen, ma halkan intaan ordaan qabiilaysta noqdaa? Ma intaan halkan ordo baan qabiilaysta noqdaa oo qabiil reer maalin baa qabiil ku qadeeya, qabiil caya, maalinba meel baan qabiil ka xidhaa? Idinkaan idin dhimaan gartayda, cidaan idinka ahayn ma furto, ma xidhee. Ma qabiilaystaan noqdaa? Ma intaan halkaa soo fadhiistaan qabiilaysta noqdaa? Waa maya. Qabiil haddaan maanta ku qadeeyo, qabiilkayga ku qadeeyo, berri kuma qadaynayo. Run baan idiin sheegayaa, qabiilaystayaashaan u sheegayaa, dhammaan qabiilaystayaashaan u sheegayaa, ilaa candho. Haddaad maanta qabiilkayga ku qadayso oo aad difaacdo, berri qabiilkayga kuma qadaynaysid. Qabiilkaaga maanta haddaad ku qadayso, qabiilkan kuma qadaynaysid. Qabiilkanaad cayday, qabiilkan kalena berri baad caayay. Kaad maanta qadada ku siiyey, ee qabiilka maanta qadada ku siiyey iyo kanaad maanta ku qadaysaad cayday, isku si wey dhinacaaga sibay ka wada yihiin, sababtoo ah kan saad u caydad ka nooc caay. Laakiin waa kugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad baa kugu celinaya, candhoy. Mar labaad iyo mar saddexaad baa kugu celinayaa, iyo mar saddexaad baa kugu celinaya, iyo mar afraadba oo kuu sheegaya inaanan qabiilaysta ahayn baan kuu sheegaya, inaan nin qaran ahay baan kuu sheegayaa, in waad soo casha cashaynaysaa ay ciiboobayaan baan kuu sheegayaa. Dadkan dabada kaa wadaa inay ciiboobayaan baan kuu sheegayaa. Dadkan dabada kaa wada ee kusoo riixaya inay ciiboobayaan baan kuu sheegaya. Haye, waan kuu sheegayaa. Berri markaan soo bandhigo, berri markaan soo bandhigo, waxyaabo badan soo bandhigo, waan idiin sheegaya. Hadalka waa idiin gaabinaya, hadalka waa idiin gaabinaya. Berri markaan wax soo bandhigo ee aan wax meel soo bandhigaan, saa soo bandhigaan dhaho, "Salaamullaahi, ma yarkaysaan?" Waax waax baan idin iibinayaa, suma wallaahi, waax waax baan idin iibinayaa. Haddaad idin weydaan, waax waax baan idin iibinayaa, wallahi suma wallaahi. Kuna hadday ku kufriyayso, kuna ku muslimayso, waax waax baan idin iibinayaa iyo diinta Ilahay haddaad idin weydaan.